In rag badan oo siyaasiyiina lala soo hadlay oo Cira la soo hadlay oo Cabdirashiid Abwaan ka mid yahay. Adduunka meelay ka dhacdo 50-50 ma jirto. Adduunka tiro deegaan baa wax lagu qaybsadaa. Walaaladan ergada ka timid hal ergaa ugu daacadsan xaqiiq waxaan leeyahay. Haddaba kuwa ismadayana yidhi 31 baanu qaadnaya, cid ay u qaadi karaan ma jirto. Waxaa la leeyahay 38 baa la siinaya Sanaag, oo 38 Sanaag marka la siiyo, miyaan Dhulbahanta Sanaag degnayn? Xaggee loo dafirayaa? Miyaan Ceerigaaba Dhulbahanta degnayn oo magaalo waaweyn ku lahayn? Madaxweynow, taladani adaa maanta midida daabkeed gacanta ku haya. Ha yeelin, ha ka ogolaan niman Ciro iyo Dan u shaqeynaya oo dumin ka shaqeynaya oo rabaa in adiga ku afgami kugu sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Soomaaliya subax bay u tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Arrinta koowaad, shirka Laascaanood iyo shirarkii xalay dhacay, kulamada la isu gurguurayay, arrinta saami qaybsiga. Fadlan isgaarsiiya qof kasta mawduucan khuseeyo, like-ta iyo share-ta oo xaggiina weeye. Laascaanood waxaa loo fadhiyey shir. Shirkaasi wuxuu ahaa shir dowladis iyo in maamulkaas SSC Khaatumo muddada labada sano kumeel gaarka ahaa la dhamaystiro. Maamulkaas marka hore, sidaan dhowr jeerna sheegay, 6 February dadkii go-aanka gaadhay waxaa ahayn beeraha Faqashini, Dhulbahante, Madhibaan iyo Gari Koombe ayuu kali ku ahaa. Balantuna waxay ahayd 2 sano kadib in shirweyne la qabto, beelahoo dhan la isugu keeno. Balantii dadkaasi Ilaahay waa garansiiyey, taladii Ilaahay waa isugu beegay, waxbay qabsadeen, dowlad bay noqdeen, meel fiican bay gaadheen. Waktigii labadii sano waa soo gabagaboobay. Waxaan la gaadhay shirweynihii dhamaystirka dowladiska SSC Khaatumo. Waxaa loo yeedhay beelihii Sanaag, beesha weliba walaalaha iyo Maxamuud Harti. Meeshaas ergooyin baa lagu qaybsaday. Waxbaa haddii la kuurayahay laysku dabariday. Markii dambe waa lagu heshiiyey. Sida u dhacdaba arrinta ergada ka mid tahay. Arrintaasi markii ay imaaneysay, waxaa suuqa lasoo geliyey mashruuc la yidhaahdo 50-50. Mashruuca 50-50 ciddi keentana waa idiin sheegayaa. Dadka reer SSC Khaatumo, beelaha dad urursan bay ahaayeen oo taladoodu mideysan tahay, oo dowlad baa u talinaysay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Siyaasadda waa u urursaneed, dhaqankana waa u urursaneed. Laakiin qolyihii kale ee walaalaheen Maxamuud Harte, reer Maakhir, waxaad mooday markay imaanayeen taladu inay waxa weeye aanay u urursaneen. Dhowr guruubna ay ku yimaadeen, ilaa saddex guruub. Macaleesh, waxaa la yidhi laysu soo dhaweeyo, waa tol weeye, geel laba jir soo wada mar. Markii la gaadhay ergada in la qaybsado ayaa waxaa dadka lagu soo dhex tuuray waxa la yidhahda 50-50 oo aad in badan maqasheen. Habeen dhaweedna aan wax yar ka taataabtay. Mawduuca cidda keentay waxaa ahaa niman reer Maakhira oo lasoo adeegsaday, oo weliba badankood ma ahee afraad baa lagu soo dhex darsaday si aan shirkan u guuleysan. Sidaa daraaddeed waxa la yidhaha 50-50 ayay abuureen. Waxaa la socnaa adduunka meel ay ka shaqeyso 50-50, xitaa marka magaha beeraha la qaybinayo, dee reerka 50-ta kuna iyo reerka haddii aan la kuurayo labada kuna isku mag lagama qaado, waa kala mag badan yihiin, soo ma? Meel adduunka 50-50 ay ka shaqeyso adduunka ma jirto. Arrintaasi wax badan lagama oran, kaftan baa loo arkayey. Marka dambe reality baa laga dhigay. Shirkii ergadii baa la isku qabtay, waa tii negotiation badan la galay. Adigu waa la sii daayay. Waxaa la yidhi ergadu wax weyn ma ahe, hala sii daayo. Weliba reer SSC Khaatumo ayaa tanaasul ka yimid, 135 iyo 138 baa la kala qaatay. Waan idiinsoo sheeka dhaafeey. Intaan ergada la xulin baa la yidhi 16, 15 ha laga dhigo. Haddii alla kuurayahay toddoba toddoba Dhulbahante iyo Warsangeli iyo mid Faqashine. Waa laga diiday, 16 baa ha laga dhigo, waa loogu dara. Intaaba reer SSC Khaatumo tanaasul bay sameynayeen, dowladis bay raadinayeen. Walaalahay reer Maakhir iyo Maxamuud Harti horta ma wada socdaan, waa dhowr gruub. Dhowrka gruub qaar baa daacada. Xaqiiqada waxaa leeyahay hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Qaar bay daacad ka tahay dadka walaalahooda inay wax wada dhistaan, qaarna waxaa loo soo diray inay wax dumiyaan, oo waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye iyo cidda kasoo horjeeda maamulkan inuu dhismo. Dadka reer SSC Khaatumo tulaalo badan bay sameeyeen, dulqaad badan bay sameeyeen. Ergadii sidii baa lagu galay, wixii waa tii muddo ay qaadatay, ugu dambeyn tanaasul baa yimi. Waxa weye 135 iyo 138 baa lakala qaatay, iyadoo aan de beeluhu isleekeen. Waxaan sababtaa u leeyahay, waa u imaanayaa beelaha iyo qaabkayo. Beeluhu isma leeka. Marka wax la qaybsanayo, ama tiraa wax lagu qaybsada ama deegaan baa lagu qaybsadaa, labadiiba lama fiirin. Waxaa la yidhi tanaasulka hala badiyo. Weliba qolada reer SSC Khaatumo ma aha iyaga inaan difaacayo, xaqiiqada iyo cadaaladdan ayaa dii lagu raya ku adimaynaa. Waxaa la soo gaaray markii dastuurka la rabay in la ansixiyo ayaa la yidhi xildhibaanadii maxaa la qaybsanaya? Waxaa la yidhi waa 79 aan ka dhigano 79, 45-tii hore ee Dhulbahante iyo bahwadaagtood sidooda ha loo daayo, 34 ha lagu daro oo 79 ha laga dhigo. 79 kaasna 27 ha qaataan reerka la yidhaahdo Warsangeli, oo arrintaas weliba dee cidda dhiilkaas ama hawshaas saxeexday waxay ahaayeen niman reer Maakhir, niman reer SSC Khaatumo. Halkaa markay baasha baturinayso waxaa la bilaabay haddana 50-50, 40-ka Dhulbahanta qaatay, annana 40-kaan qaadano. Walaalayaalow ka daaya lay, ka daaya, ka daaya, waa ka dayn waayeen. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa laba nin oo walaalaha. Waxaa la sida cadaawahana wax u qeybsada oo u xisaabtama, sida walaalahana wax isu siiya. Ilaa 60-kii ilaa iyo Puntland 1998-kii dowladda federaalka Imbagati iyo Carta. Hadda fiiri, intaasiba dee Dhulbahante iyo Warsangeli, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti tusaami may qaadan. Maxaa lagu saleeyey? Waa laba nin oo walaalaa. Waxaa lagu saleeyey deegaanka iyo tirada lagu saleeyey. Ceeb maaha dadku walaaladu inay kala bataan. Aniga iyo walaalkay ba ana shan baan dhali karaa, walaalkayna dee 20 iyo 30 iyo 100 iyo u dhali karaa. Taranta Ilaahay baa hayay, deegaanka waxa Ilaahay bixiyo weeye. Laakiin qolo walba waxa qof kasta waxa fiican intiisa inuu magaranaysa iimaansado. Adigoo cadaalad darre ka cararaya ama diidayana, ha isku day inaad dulmi iyo cadaalad darre samaysid. Walaalayaasha waxay dhaheen ma ku qancin, mana doonayno, 40-ga baanu doonaynaa. Arrintaas waxaa galay dadkii Soomaaliyeed ee Laascanood joogay, waa laga keeni waaye, waa diideen. Waxaa lagu yidhi waaya, ama reer wax inoogu qaybiya, ama qabiil wax inoogu qaybiya, ama deegaan inoogu qaybiya. Oo haddaynu reer ku qaybsano, dee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxa laba nin oo walaalaha, waa run, laakiin de isma leeka, isku tira ma aha. Haddii deegaan lagu qaybiyana, Maxamuud Harti laba degmay barbur la imaanayaa, oo degma waxa weye Baran iyo degma waxa weye Dhaxar. Laasqoray some district bay ahayd xilligii hore, iyadaa degmo ahayd. Markii biyuhu ay ku faafeen, waxa weye duufaanadu ka dhaceen, baa degmadii laga qaaday, Baran baa la geeyey, sidii bay Baran ku raacday. Hadda fiiri, degmadii sidaa loo qaaday ayaa Dhaxar degmo kale la siiyey. Sidaasay laba degmo iyo Ceerigaabo. Reerka la yihahdo Siciid Harti gobolka Togdheer degmo ku leeyahay Buuhoodle, gobolka Sool saddex degmo ku leeyahay, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood. Halkaas waa afar degmo. Degmo Ceerigaabana percentageka ugu weyn buu ka degaa, oo koonfur iyo bariba isaga ka xiga, magaalooyin waaweyn uu ku leeyahay. Marka waxaa lagu yidhi ama qabiil wax inoogu qaybiya, ama degmo wax inoogu qaybiya, ama deegaan wax inoogu qaybiya. Walaalayada way diideen, waxay dheheen 50-50. Baaritaan baan sameeyey, baaritaankaan sameeyey waxa weeye in gacmo gacmeyn ay ku jirto. 27-kii kor baa looga kacay. Marka hore 25 bay ahayd, 27 baa la gaayay, markii 29 baa la gaarsiiyey, 29. Intaa tanaasulka wuxuu ka imaanaya reer SSC Khaatumo. Caasimadda erga u codaysay, ergada u codaysay qeyb bay ka yihiin oo dee 50-50 bay ku qaateen.
Oo waxbaa la isbarbar dhigay magaalooyin Laascaanood baa la qaatay. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankana waa loo tartamaa. Reer gooniyo meel loogu xoreeyay ma jirto. Ninkii Ilaahay calaf siiyo ayaa helaya. Reerkii walaaladay Maxamuud Harti waxaan ogaanay in lagu dhex jiro. Waxaan xogta ku hayaa in rag badan oo siyaasiyiina lala soo hadlay oo Cira la soo hadlay oo Cabdirashiid Abwaan ka mid yahay oo uu ku yidhi haddii Alla kuuraya waa soo amabaxayaa, waan ku safeegaarayaa. Arrintaasi waa xaqiiq weeye. Cabdirashiid Abwaanku waa la xiriiray, waxba kala qarsan mayno. Walaaladay saddex gruub bay ku yimaadeen. Gruub Cabdirashiid Abwaankaa yimid oo hogaaminaya oo reer Maxamuud Cali Shiraan ahay oo reer Cawl baan ahay. Gruubna waxa weeye waa garaadka, waxa weye Garaad Faatax baa hogaaminaya. Gruubna waa gruub kale oo Jamaal baa oday u ah oo waa niman reer Dhahareeda. Sida muuqata gruub kale 50-50 ma aha gruub wax dhisaya ee waa gruub doonaya inay wax dumiyaan, waa gruub ka shaqeynaya inaan shirkan guuleysan, waa gruub gacmo gacmeyn badan ku jirto. Adduunka meelay ka dhacdo 50-50 ma jirto. Adduunka tiro deegaan baa wax lagu qabsadaa. Hadda fiiri, weliba reer SSC Khaatumo tanaasul badan bay sameeyeen, magacii iyo calankii labada waa dhigeen, wax walbana tanaasul bay ka muujiyeen, wax wada yeelashayna diyaar u yihiin. Haddaba kulankii ugu dambeeye xalay waxaa loo istaagay war 29 halkaa markay batronayso siyaasiyiintii waa lagu kala kacay. Marka lagu kala kacay niman ismaa baa loo tegay baa la yidhi 31 baanu bixinaynaa. Cid la ogeedna ma jirto, cid mandate siisana ma jirto, cid ay tala aana cid u dirin ay u qaadi karaanna ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xaqiiqada in la wajaho weeye, runta iyo xaqiiqada aynu wajahno. Walaaladan ergada ka timid hal ergaa ugu daacadsan xaqiiq, infact waxa way og tihiin ergadaasi waa ergada uu hogaaminaya Garaad Faatax, garaadka reer Faataxa, ergada uu hogaaminayo ee Maxamed Ciyow ku jiro, ee haddii Alla kuurayahay Caaqil Faarax Fuushan uu ku jiro. Nimankaa weeye nimanka daacadda ah ee doonaya wax wada yeelasho ee xaqiiqada wajahaya. Nimankaa talada wax laga siiyo, oo ninkan abwaanka ee dhiilarka ah ee meelaha kale dhiilar kula jirana runta ha loo sheego. Ciro aad la hadlaysi baan ognahay, taleefonkaa isu diraysaan baan ognahay, waxaad ka shaqeynaysa baan ognahay. Cabdirashiidow, kuu suurtogali mayso waxaad aad ka shaqeynaysa. Saaxiibkii baa tahay, waxba kuu qari maayo saaxib. Ceeb maa qof han waan yeelan karaa, wax waan raadin karaa, ceeb maa, laakiin waxa aad wadi waan dumis weeye. Mana dumayso tani, tani ma dumayso. Annagaa ilaashanana, walaalada Maxamuud Harti baa nala ilaashanaya. Waa waxaan usoo wada halganay, tacab badan usoo. Ninkaas il gooniya ha lagu eego. Gelina waa ka cabanayaa, qolyaha kale saxartina waa ka cabanayaan. Waxaan leeyahay haddaba kuwa ismadayana yidhi 31 baanu qaadnaya, ciday u qaadi karaan ma jirto, ciday u qaadi karaan amaan dheed siisay ma jirto. Hawshan waa hawl siyaasi wey, siyaasiyinta faraha laga qaado, siyaasiyiinta faraha laga. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, niman ka shaqeynaya dumin oo meelo kale laga soo adeegsaday yaana humbaaleynaya riwaayad iyo walaahow yaana suka tusi. Nimankaa garaadka reer Faataxa, Caaqil Fuushane, Maxamed raggaas ragga taladu ka go'do, raggaas wax ka weydiiya, talada wax ka sii. Ha ragga wax wadayaalashada ogol wayaga weye. Gruubka 50-50na waa gruub lasoo abaabulay oo ka shaqeynaya inaanan wanaag dhicin, wanaag inaanu dhicin. Waa inay noqotaa wada ogol, waa in lasla tashadaa. Waxa weye waxa socda maaha in wax la wada yeeshee. Gruubka abwaanka iyo tiimkiisu wax dumin bay ka shaqeynayaan. Ogaada, Warsagelina waa oge. Arrinta kale ee cadaalad darrada waxaa la leeyahay 38 baa la siinaya Sanaag, oo 38 Sanaag marka la siiyo miyaan Dhulbaahanta Sanaag degnayn? Xaggee loo dafirayaa? Miyaan Ceerigaabas Dhulbahanta degnayn oo magaalooyin waaweyn ku lahayn oo magaalada badan ku lahayn? Maaha.
Sanaag Dhulbahanta waa degan yahay, ma aha in la luusgareeyo. Intaasna ilduuf baan uga jeedaa, waa la ilduufayaa. Deg deg inaguma jiro, deg deg waa camal shaydaan. Talada dhulka hala dhigo. Dhulbahanta Sanaag waa degan yahay, Sanaag saamigiisunu ka helo waa qodob. Qodobka kale, beesha la yidhaha Kaski Qabe iyo beesha la yidhaha Gaxayle iyo beesha la yidhaha Madhimaan iyo beesha la yihahdo haddii la guur Cali Jibraahiil ogaadeyna, intaaba saamigooda wayna helaan. Laba laba iyo saddex, laba laba iyo midmid uma qalmaan. Reer walba inta uu geeye ee deegaan uu yahay waa in lagu siiyo weye. Waa mar kale waa ku celinaya Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyow, xildhibaanadan aad kala qaybsanaysaan suuragal maaha. Reeraha kale wan kuraas wax laga siiyo weye, oo cadaaladda loo dhawaado. Iyagaa intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya madaxweyne Firdhiye. Madaxweynow, taladani adaa maanta midida daabkeed gacanta ku haya. Ha yeelin, ha ka ogolaan niman ciro iyo dan u shaqeynaya oo dumin ka shaqeynaya oo rabaa in adiga ku afgami kugu sameeyaan. Ha ka shaqeyn madaxweyne, ha yeelin, ha yeelin, ha ogolaan. Ha maamulkii baa la rabaa in lagu ciyaaro, waxaa la rabaa in zero, waxaa la rabaa in waktiga lagaa dilo, waxaa la rabaa mashruuc baaba hawsha lagu soo qaatayba. Arrintaas ha la isaga yimaado, ha la badbaadiyo. Waxa weeye waxa laga shaqeynayo abwaanka iyo tiimkiisu iyo nimanka walaalahay Maxamuud Hartimo odhanaya gruubkaas aan leeyahay dumin bay ka shaqeynayaan. Wax wada yeelasho iyo walaalow waxay ku doonayaan ma jirto, waa khalad. Ceerigaabana banaanka la dhigo, waxa Dhulbahanta 45-kaas hala raaciyo see ku dhaqatay. Meeye Dhulbahantii reer Sanaag, reer Ceerigaabood xaq bay u leeyihiin. Walaaladay Maxamuud Hartina, gruubka daacadda waa gruubkaan idiin sheegay. Guruubyada kale daacad ma aha, gacmo gacmeyn baa ku jirta. Abwaanka waxaa laga sheegay inuu yii Hargeysaan aaday haddii ma garanaysaa. War cid kuu khasba ma jirto abwaanow, hadda bax abwaane, abwaan hadda aad waxaad goysid baan aragnaya, hadda aad. Cali Xooshna waxaan leeyahay, Cali Xooshow, xalaal iftiin baa la qashaa. Wasaaraddii amuuraha gudaha tahay, cadaalad dadka wax ugu qeybi. Ilmaadeer baynu nahay, runta isu sheeganaa, humbaaleyn looma baahna iyo walaahow, runta iyo xaqada la wajaha weeye. Garaad ama laba garaad ama saddex garaad oo wax keliya kuu saxiixi karana ma jirto waxaan la isla ogeyn. War ninkii isku daya waxaan dadkaasi isku ogeyn ama raalli ka ahayn, ninkii isku daya inuu keliga mamuluqow, isagay la jirtaa, isagay la jirtaa. Anigu dulmiga waa nacbahay, cidna ma rabaa in la dulmiyo, laakin waxaan rabaa qolo walba in saamigeeda heshaan rabaa. Si reer SSC Khaatumo iyo xaqlayaashana waxaan leeyahay, waar masiirkiina yaa lagu gorgortami, fadhiga ka kaca, kula dhaga, kula dhaga kuwa doonaya inay wax idiin malmaluuqaan, kula dhagaan leeyahay, kula dhaga. Shirkana war wax inaga degdegaya ma jirto. Waxa weeye runta ha la isu sheego oo waxaa leeyahay hawl hadday dhammaan weydo ama waxaan ku jirin baa lagu darayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waa intaas weeye. Waa laynagu dhex jiraa gacmo gacmeen, jid iyo jihadiid baa idinku dhex jira, horgolla ah. Habeenkan halkan telefonka dara, habeenkan halkan ka hadlaya, suuragal maaha arrintaas, halaga fajignaado insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.